Garyaqaan baan ku bilaabayaa. Horta dee nin raga horta xabsi gala kow. Aniga lala hadlaya xabsi waa soo galay qurbaha. Aad buu u xun yahay xabsiga qurbuhu. Xabsi Yaman baan ku xidhnaa muddo oo 2 sana. Haddana niyahow dee waktigu waa iska cararaha oo wakti ma bato, laakiin ninkaas reerkiisa, ninkaas horta waxaa ma maqashay waxbaha u qabanay qawda maqashii. Niman badan waxay arkay maalin walba intay luuqa galaan ama bay dhahaan "Wuu soo baxay, wuu soo baxay." Hadda madaxii raabta doo dhaha maalin wuxuu lahaa wuu soo baxay. Gabdhuhu waxay dhahaan waa soo baxay, adhiitarada waxay dhahaan waa soo baxay. Reer Xaaji Saleemaan ma maqashay qowda maqashiiyo waxba ha u qaban baa la dhahaa. Iyagaaba halkaa dhigay, annagu iyagaan ku hadlayno, iyagaanba ku hadlayno, soo ma ogid? Ninka anaga loo yar u qaban lahayn xitaa Soomaali baanu nahay, saaxiibkay waa miidiyaanu joognaa, nin miidiya nala joogay bu waa. Annaga xitaa loo yar fiican u qaban lahayn, iyagaan ku hadlaynay. Waxba lama qabtaan, waa beentood. Wallahi billahi iyagaan ku hadlaynay, waa u hadli lahayn. Maalin baan oran lahay waraar Soomaaliyey, ninkaas legend buu haaye, waxa weeye ha loo qabto. Maraykan bay joogaan, $200,000, $300,000 baa soo qaban lahayn, waa dul dhigi lahayn looyarka, looyarada ugu fiican, dhibaatadiisaan ogaan lahayn. Waxba ninka kama oginba, been bay noo sheegeenba, waaba soo baxaya nagu dhahay maalin walba. Maalin waxa soo duubay Marcos clip, wuu soo socdaa, wuu soo baxaya, maanta soo baxaya. Daahir Halad maanta soo baxaya, Xiir Naasudon maanta soo baxaya. Annaga wixiinu waa dhayalsanayba ilaa ninka maanta waa waagii nagu beriyey oo la yidhi waaba la celinayaaba, gebigiisa waa la celinaya. Weliba xabsigaa usii dheerba, adoo lagu celinaya xabsi kuu dheeriya wan yar xabsiga laacaysa masaa lagu celinaya. Bal waxaa ka warran maadeerayaal xilliga lagu baraarujiyeen ka warran. Waa dadkani waa dadka dadkani waa dad aan ninka badaba kala hayba wixii u dheheyey oo caytamayey oo qabyaalada u saarnaa waa waxaa qashankaa wey aan waxba ku dhex jirin. Hadda anagii waaba yaabanahay wallahi. Maanta waxa wareysanaya dhalinyaro reer Maraykan wareysanaya, Maraykan la jooga, saaxiib asxaabtiisa ah iyo wareysanaya. Ninkan kiiskiisa wax lagama ogaba. Qofka u tagto Habar Gidira waxba kuu sheegi maayo. Maxaa lagu haystaa? Ma sharci baa lagu haystaa? Meel la dacweeyey? Yaa dacweeyey? Ma dhibaata? Waxay ay kuu sheegayaan male, wax allaale ay kuu sheegayaan ma reerkani. Xifaaltankiiba wuxuu ka galay inankoodii, iyagoo la xifaaltamaya Daahir Calasow iyo Sacadka bay dhahayaan waa soo baxay, waa soo baxay. Kommentiyada ku qoran Telegram bay ku jiraan, Telegram soo ma yaaran kuwan kusoo celceliyey hebel waa soo baxay ku celceliyey maarata commentiga Telegram bay ku jiraan. Waxaa la dhahaa si aynu Daahir Calasow iyo Sacadka ula xifaaltano waa inaad ku qortaan qol walba "Garyaqaan is back, Garyaqaan is back, Garyaqaan is back." Haye adhitaro.
Walaalkay Garyaqaan, saaxiibkay Garyaqaan oo la ii sheegay macnaha sidii aad rabteen inaysan waxba u dhicin, waad fahmi kartaa arrintii walaalkay Garyaqaan sidii aad rabteen wax uma dhicin. Macnaha wuxuu waa positive iyo negative. Marka qaabkii aad rabteen waxba uma dhicin, laakiin mar walba ducadiinna waa loo baahan yahay. Ducadu waa lagama maarmaan. Marka arrintii walaalkeena halkaasay maraysaa.
Garyaqaan insha Allahu tacaala asaa soo toosi doona. Appeal waxaa la dhahaa jiro, appealkaasaa loo qaadayaa. Laakiinse xalay barnaamijkii soo baxay ama sidii isla xogta nagu soo gaartay, resultskii ka soo baxay maxkamadda waxa waaye removal, waana tarxiil. Appeal waxaa la dhahaa jiro oo waqti kooban la ogol yahay. Appealkaas in loo qaadaa la doonayaa insha Allah. Markaan waxaa la isku dayi doonaa abukaatayaal kasii istarasi tayo sare in loo qaban doono insha Allahu tacaala. Waa la kheyri mafahamta arrinka Garyaqaan, arrinkaas waaye.
Walaalayaal, marka ninkii Garyaqaan kiiskiisa waa ka hadlaya. Garyaqaan aad bay maaragtay aan uga naxay kiiskiisii. Waxaa la yidhi Garyaqaan Mahad Ibrahim Maxamuud Xamarow waxaa la yidhi waa la celinayaa, waa la celinayaa, waxaa loo celinayaa waddankii Soomaaliya. Maxkamad dambe oo dhegaysanayso iyo appeal dambe oo la qaadanayna ma jiraa layidhi. Xaaladdaas marka waa adag tahay, xaaladdaas xaalad adag waay, wallaahi been ma fiicno. Marka ninkaasi u duceeya, Ilaahay gaaladaas waa kasoo furfuri kariyaa. Aniga xataa saakay waxaan joogaa safaaradda Maraykanka joogaa si aan walaalkay Garyaqaan ugu doodo. Waa ishaynay, laakiin waa kaasaa Waa ujeedaan, safaaradda Maraykankaan jooga aniga. Waa ujeedaan, safaaradda Maraykankaan joogaa. Waxaan rabaa inaan dhaho ha laga noqdo. Ha Romo, safaaradda Maraykankaan joogaa. Marka ha laga noqdo inaan dhahaan rabaa. Keeskaas ha laga noqdo, ka noqda inaan dhahaan rabaa. Saaka ballan bay isoo siiyeen, warqad yar bay isoo siiyeen, na sug bay igu dhaheen. Waa sugayaa marka inaan kala hadlo walaalka Ibraahim Garyaqaan oon dhaho waxa weeye ninkaas qalad baa ku haysataan, inuu iska noolaado rabaa, dacwad baan gudbinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ninkaas ha loo dheefmiriyo.
Welcome back, Garyaqaan. Garyaqaan oo ugu dambeyn Muqdisho kasoo degi rabo maalmo kadib. Xogta siday ugu soo gaartay, ninkii Garyaqaan ahaa waa la soo tarxiiloyaa oo waxaa la dhahay dacwadiisa halkaan ayay ku ekeyd. Shalay ayay ahayd maxkamadda, shalay ayaa la saaray oo waxaana la go'aansaday in dib loogu celiyo Soomaaliya. Nin meel kasta uu joogo shidan karo waa Garyaqaan. Welcome back aan leenahay Garyaqaan. Shidanaa baa shidan. Libaaxi hadduu soo laabtay, wax kastoo ahaataba Garyaqaan is back. Marba haddii xabsigii ogaata uu ka soo baxay, waxaan leenahay alxamdulilah waaye oo Ilaah maadiisa waaye. Maanta xabsi xorriyadaada haddaadan haysanin wax ka xanuun badan horta ma jirta. Garyaqaan waxaan leenahay hadduuba soo baxayba, horta hadduuba soo badbaadayba waa alxamdulilah. Warka siday ugu soo gaarayaanne dhammaan ayuu Muqdisho kasoo degaya. Aadaan ugu xumaan leeyahay in horta dib loogu soo celiyo wadan aad ka tahriibtay oo maaragtay aadan hadda ku qanacsaneen in macnaa dib lagugu celiye, oo rafaadkii ogaa aa ka martay, oo haddana ammaantan aan ku qanacsaneen in dib lagugu celiyo, in lagu soo celiyo horta aada ugu xumaan leeyahay. Laakiin si kastoo ahaataba sidanaabaa sidan oo waddankaaga lagugu soo celiyo oo meel kale laguguma soo celinin oo waana shidan doontaa. Libaaxi hadduu soo laabtay, commentiga ka wada dhiga welcome back Garyaqaan.
Shisheeye hole waan soo nacay, ciidda hooyo hole waan u xiisay, Xamar cadey hooyo waan u xiisay, ciyaal Xamar hooyo waan u xiisay, anoo calan sito Xamar ka tago.
Mahad Maxamuud.
Subxaan Allah, Ilaahu khayr ka dhig basiida.
Mahad Maxamuud, Mahad Xamarow, dadka qaarkii u yaqaanaan Garyaqaan. Court decision motion information: the immigration judge ordered detained and removal. Allah xukumo.
War Ingiriiska kuma fiirnine, ma waa la garanaya may dhaheen wadanka waa laga saaray.
Waa la xukumay, waa la xukumay.
Ma in wadanka laga saaraa lagu xukumay kaate? Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Wuxuu haystaa chance and appeal is due October 8.
Nuur Xamarow.
Ilaa October 8 wuxuu haystaa inuu appeal ka qaato xukunka.
October 8, okay, waa bisha soo socota.
Ha.
Oo haddii appealka haddii laga dhiibo banaanka ma la keenayaa marka, Daahir Calasow?
Yah.
Appealka haddii laga dhiibo banaanka ma la keenayaa hadduu xukunka appeal ka qaato?
Racfaan waa xukun markuu kugu dhaco, racfaanaa qaadanaysaa, mar labaadaa maxkamad maraysaa. Maxkamadaas Xukunkii kugu celinaya.
Xukunka ku dhaca marka muxuu yahay marka? Xabsi daa'ima ma dhowr sano?
Wuxuu maray hal xukunuu maray, hal xukun, may fahamtid? Oo ah marka hore removalkiisu waa kaasaa, akhriya.
Court decision, notification information, the immigration judge order remove.
Wadanka in laga saaraa lagu xukumay, remove waa.
Ha, waa la remove gareynayaa weeyaan, Daahir Calasow. 8-dii waxaa la gaaray September adkaata.
Marka halkaan
Intaasay noo soo dhigeen in wadanka laga saaray immigrationka.
Dadkiina gumeedyada ahaa ee ninka xiran beenta ka sheegayay waa la soo daayay, alxamdulilaah. Halkaanuu fadhiyaa, alxamdulilah. Hadda xogaa waa odag, waa la kubakubaynayaa, alxamdulilah. Been iyo xaaraan niyow, qofku inuu been sheego, qofka bini aadamka inuu been sheego, wallaahi ani ilmahayga aan dhalay cunugeedka uma quudaan been u sheego. Haddaad beenaala tahay oo been sheegto, adiga cidna wax uma dhimin, naftaada u dhintay. Lagu dhegaysan maayo haddaad beenaala tahay. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo hadalkan yaa sheegay, hadalkan yaa sheegay, hebel hebel, hadalkan waa run.
Maxay kuu tarta hadda? Waa kane inaad been sheegto. Bal fiir, beene orod gaabnidaa fiiri. Inaad qof been ka sheegto maxaad ka dheefto? Waa yahay ninka walaalkeena waxba qaban.
Laakiin Hal chance buu haystaa, Dairo.
Ha.
October 8, 2025.
Laakiin appeal, laakiin ilaa 8-ka 8 buu 8-da October buu qaadan karaa.
3 daqiiqo ka hor waa 3 daqiiqo, waa kana fiiri.
Appealkaas.
Fiiri.